Dadka kusoo ururaya oo iyaguba meelahaasay neefsan jireen, waxay doonaan Muuse soo dhigi jireen. Dad waxaa yimid xanuunsanaya social mediahii oo waxa weeyaan danqanaya, fartaa gaadhaysa haddii laga hadlo, caacdaasay hayaan, aac sidii daa-uustii la odhan jiray. Waxa weeyaan quruxdeeda waxay leedahay nabar yaroo booga bay leedahay, boogtii dad boogtii leh oo og wixii lasoo sameeyey ayaa ummadii kusoo ururaya, laifyadii kusoo yaacaya. Waxaan arki jiray mid yaroo mid doqonahoo Cabdirasaaq iyo mugana wax la odhan jiray oo maalmayntuu soo galay yidhi: "Sidaanu doonayna haddaad u hadli weydaan, waanu idinka xidhaynaayo, waanu idin report gar sidaanu doonayno." Wuxuu ku leeyahay xitaa Facebooka hayo meelaha haddaad wax kusoo qorto Facebookan iyo X-ka oo ay noo cuntami weydo, waxaan kuu soo qorayaa waxaad halkaa ku bedela. Haddaad bedeli weydo, hawadan kaa saarayna. Aniguna de intaan u galay baan ku idhi: "Waryahe, war jaahiliyo, iska aamu, doqon baa tahe. Meesha ma waxaad moodaa inay Somaliland wada muxafid tahay? Haddaad adigu carartay oo aad niikinaysay, dee dad waxaa jooga xisbiyadoodii taagan oo mucaarida oo waxa weeyaan haddii uu Cabdiraxmaan Ciro isagoo mikrofoonka hadlaya hindhiso oo qufaco ya uga dhigaya inuu mid inuu wax kalena raaciyay." Marka waxaan ku idhi: dadkani waxa anagu sidiini Somaliland ka xidhan mayno, laakiin idinka laftigiina idinka shidan tahay waxaad soo samaynayseen. Iminka waxaan soo helay, maa taqaanaa, waxaan soo helay kii ina gobaashami ahaa, kii jatal cawarkii oo mataqaana waxa weeyaan mid isaguna ay ahaa oo Farmaajo la shaqayn jiray oo waxlayn jiray, magaciisii waan ilaabaye, ayse salaamayaan Qadar oo reeri Qadar buu joogaa. Okay, ina gaamusha muhayn muxuu u qabtaa Somaliland? Qaybtii buu ku tirsan yahay? Maxaa loogu hagaagaa? Haye, waxay noqotay dowlad sir laga hayo oo wax laga duubay oo gebigoodaba sidaa loo maalayo. Waa la maalayaa, dowlad maaha, waa dowlad la maalayo. Wa ninkii maqlayay, ninkii weynaa ee mujaahidka ahaa ee ina Mire ee Soomaali weyn noqday ee waxa weeyaan ay maanta dadoonsan Ibraahim Caydi soo dhagaysta ayaa maanta Hargeysa joogay oo ka sheekeynayay. Yaa ka hadlayay? Yaa keenay? Ciraa keenay. Yuu u keenay? Wuxuu intuu u keenay profesorkii buu yiri: "Ammaan waxaad tidhaahdaa mujaahidkii." Mujaahid waxaa la yidhaahdaa ragga soo bislaaday ee qabiilka ka dheeraada, laakiin nin qabiilka dagaal gelinaya, nin leh haddii aan Ciro la dooran Somaliland ma jirayso, what for? Way ku kalifteen nin kaloo kale, dee muu hayn mujaahid. Anigu waxaan ku leeyahay ninka Somaliland isku diraya, Somaliland ka kale reer Sheekh Saxaaq midyaha isugu dhiiba, Somalilander maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo duulay, cadow baa ina dhex fadhfadhiyaa, sirteennii bay hayaan, iyagaa shaqadeenna inoo haya. Waxa weeyaan waa tabtaa laynoo leeyahay 26 of June calan baa laga taagaya, halkanaa laga taagay, xagga kalea laga taagay.
Bisinkay calankii xataa soo kii Cabdiraxmaan taagiba kari waaye, iska ag taagnaa, calan bayaa taagnaa.
Dee miyuu taagi karayaa? Qalbigaa la fadhiyaayo, sawiradii iyo fiidiyooyadii iyo hadalladiiba ayaa la hoos hayaaye. Inaadeer marka dadkan mataqaanaa eeg, maalin dhawata waxaa laga sheekeynayey odayg yaraa ee Maraykanka ka qabsaday, muxuu ahaa, Donald Trump. Waxaa la yidhi fideoyaal ayaa laga hayaa. Waxaan uu intaa u leeyahay wagash wagashta u hayaa, waxaa leeyahay meel yaroo waxay ahayd baan umalaynaya island yar oo la tegi jiray oo xitaa caruuraha yaryar la geyn jiray ayaa lagaga duubay fideoyo. Marka ninkan wuxuu isleeyahay yaan lagu ceebayn, tabtii weeyaan. Meelahan fideoyaa layska hayaa. 20 nin ma maqasheenoo Farmaajo soo tababaray? Muxuu soo tababaray? Dee wuxuu soo tababaray, way shaqadii way qabteen. Waayo waad aragtaa raggeenii reer Somaliland baa hoganaya, way hoganayaan sidii naago lasoo guursaday ayaa la hoganayaayo aan hadal looga jawaabi karaynin. Halkaana waa lagu laandheeranaya inta laynoo soo fadhiisto Ayaa wixii la doono laynaga sheegaa. Innaguna waxaan leenahay nabad baynu nahay, nabad baynu ku baaqnay, nabad, nabad, nabad aynu ku baaqnay. Warqadiiyo wax lagu soo qoro, markaasaa mike waxaa loo qaadanayaa waxa weeyaan Saleebaan, Saleebaanuur, Saleebaanuur iyo anagu halkaasaanu beri u shaqayn jirnay. Siyaad Saleebaan wuu yimi, intuu yimi sidii ragga loo ilaalinayay baa kala adkayd. Rag baa la ilaalinayo uu Afweyne ka baqayey oo uu lahaa hadday dhaqdhaqaaqaan madaxa ka toogta. Laakiin ninkii jilicsanaa ee u hogaansanaayee kabaha ka leefleefayey, dee boodhigaadhu may samaynin, waayo qofkani waa qof miskiinahoo dee madaxa lagaga taagan yahay oo waa faraskaa yaree madaxa qoorta laga fuushan yahay. Laakiin ninkii ragga ahaa wuxuu duldhigay xoog uu leeyahay hadday dhaqdhaqaaqaan iyagiyo reerahoodaba ha lala kaco. Waa ka baxa.
Xamsow, ku soco. Xamsow, qaada hadalka.
Waxa weeyaan dee horta muhiimadda waxa weeyaan uun haddii la is yidhaahdo sida dee xukuumaddan iminka ay waddo ay leedahay dhaqanadan noocan ah oo kale ay waddo, dee maaha dhaqano meelnaba dee hirgelayo oo soconayo. Macnihii marka laga eego xagga miidiyaha iyo siday is leedahay waxu control iyo siday is leedahay, waayo dee shalay toole iyagaa la garanaya siday u dhaqmaayeen iyo wixii ay samaynayeen. Marka waa cabsi uun ah in wixii shalay toole aad samaysay oo kale dee in la samayn karo ayay og yihiin. Dabeetna marka waxay isleeyihiin dee ka hortag iyo sidii ma garanaysaa ina dadka la cabsi geliyo, la baqogeliyo, ma garanaysaa, waxyaaba noocaas. Laakiinse waa fashil. Waxa weeyaan dowladnimada saxda ahi ama xukuumadaha dee saxda ahi waxa weeyaan miidiyaha iyo waxa weeyaan dee waxa loo yaqaano xorriyatul qowlka waxa weeyaan way dhex dabaashaan, inta wanaagsanna way ka qaataan oo waxa weeyaan wixii la sheegayo. Waayo ummaddu marka inagu maanta halkan baynu ka hadalnaa, dhaliil baynu sheegnaa, laakiinse cayo, cunfi iyo waxa weeyaan reernimo iyo waxa weeyaan shakhsiyaad aynu si gaara weeriyanayno nimayow midna ma jirto. Laakiinse waxaynu ka hadlaynaa wixii aynu wada lahayn ee dowlad Somalilandnimadii iyo xadgudubka waxa weeyaan ay samaynayso waxa weeyaan xukuumaddani dee ayaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan oo ayaynu mar walba taargetkeenu yahay. Laakiinse inagu dee inaynu meel intaynu soo furanno dabeetna af qabiil lagu hadlo, ummadda la kala dilo, reera lagu nacdalo, dad waxa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda maantaba laga laadlaado oo waxa weeyaan reer hebel laga laadnaado oo ilaacado loo soo furto, wax allaale wax macnaayo ay samaynaysaa ma jirto. Kala fogaansho, dhib iyo waxa weeye ummadda oo ay ku noqoto de waxa weeyaan ayuunbay kusoo kordhinaysaa. Mar ma qabo anigu marnaba in halkaas iyo waxa weeyaan meel u dhow toona wax laga raadiyo. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan bahasha waxa weeyaan bunlays ama ahayn, laakiinse khaladaadka iyo waxyaabaha waxa weeyaan maanta aynu inoo muuqda ee waxa weeyaan waadixa inaynu isticmaalno oo waxa weeyaan bannaanka keenno. Maanta waynu ognahay ina Gaabis Hargeysu ka baxa Cabdiraxmaan Dheere nin la yidhaahdo oo waxa weeyaan sheekhaala oo waxa weeyaan nise ka tirsanoo ay nise ka wada shaqayn jireen, Xamar ka wada shaqayn jireen, ayay halkaa iska raaceen. Gadar bay tageen, Fahad Yaasiin bay u tageen. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo halkaa jooga ayaa Gadar waxa weeyaan ka shaqaynaya xiriirka waxa weeyaan inay halkaa tagaan iyo waxa laga wada hadlayo iyo waxa halkaa ka jira nimankaas. Waxa weeye halkaa way muuqataa inaan halkaa Somaliland tani ugu jirin, Somaliland wax alaale wax kasoo gelaya aanay jirin, aan ahayn sallada ay iyagu sitaane waxa weeyaan dhaqaale raadiska. Shalay tole weyn ogeyn dhaqaalihii iyo orodkii wixii ay ummadda iyo dadka ku kala dileen ee ay meel walba ku baabi'iyeen. Dee waxaa laga soo qaadayay Jabuuti baa laga soo qaadayay, Gadar baa laga soo qaadayay, halkaasaa laga soo gurayay. Maantana waxa weeyaan tii uun baa la sitaa, shandadihii uun baa la sitaayo lala ordayaayo adduunka loola ordaya. Maanta dhaliilihii meel walba way yaalaan, dhaliilihii bannaanka yaalaan. Dee ina dadka reer Somaliland ku foofaan oo waxa weeyaan dadka inta maanta damqashada ku jirta, dee waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta.
Dadka ayeysan ee la shaqaynaya ma jirto wadaninimo maanta ka jirta iyo waxa weeyaan wadaninimo lagu halaynayo iyo dalka qiimihiisa iyo waxa weeyaan rajadii dalka laga qabay midna maanta kuma jirto. Xaqiiqa marka laga hadlayo, dadka joogaana waxa weeyaan waa daduun waxa weeyaan dhaqaale raadisa oo salada sita, oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro aynu dooranay. Cabdiraxmaan Ciro markaynu meesha dooranay wuxuu noqday magacuyaal buu noqda, waa la isticmaalaa, muuqaalkiisuunbaa ummadda la tusaa, howlaha inta kalena dad kala qabsada. Soomaydan garan? Waxa weeyaan waa ninkaas halkaa imanaya, waraaq baa wax loogu soo qoraya. Marka madaxweynaha halkaa lasoo taajiyo, waxa weeyaan hadallada xitaa loo soo qorayo lama odhanayo karaamada qarannimada iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo waxa weeyaan dalkani meesha uu ku socdo iyo karaamada dalkan wax ma yeelayaan. Madaxweynuhu habeen hore markuu hadlayay, isagoo heli karaya taariikhda dalkan iyo dalkani halkii uu soo maray 26-kii Juun markaynu xornimada qaadanay, halkaynu marnay, waddadii aynu waxayna marinay, sidii khaladaad u dhaceen, markii dambena halgankii loo galay iyo wixii aynu waxa weeyaan Somaliland aasaaskeeda isagoo ka hadli kara ayuu waxa weeyaan uu yidhi: "Aniyo hebel heblaayaanu joognay, Xamar baanu joognay." Isagii baa isku qoslay. War qosolku ma warqadda ku yaalay? Ma halkaa markaad marayso qosol baa lagu yidhi? Waxa weeyaan madaxweynuhu khudbadahaasoo kale waynu garanaynaa. Khudbadahaasoo kale marka madaxweyneyaashu jeedinayaan, waxay ahayd madaxweyneyaashu waxay la hadli jireen cadowga Somaliland.
Aniga hebele esta gudahaan ahay.
Iyo waxa weeyaan cadowga waxa lala hadli jiray cadowga Somaliland iyo cid kastoo Somaliland danaynaysa, intaba waa lala hadli jiray. Waynu ogeen Xamar waxaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, waxaa hadlay Fiqi baa hadlay, intaasoo ninoo kala hadlay, intuba Somaliland bay qiimaheeda iyo karaamadeeda iyo jiritaankeeda iyo waxa weeyaan ku xadgudbeen oo waxa weeyaan wax ka sheegeen. Miyaa aragtay nin meel isu soo taagay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan oo waxa weeyaan u jawaabay oo la hadlay? Adduunku waxa weeyaan waxaa lagu dagaalamaa maanta af baa lagu wada hadlaa oo media wax laysu mariya, waxaasu ma jiraan. Marka waxa weeyaan waxaanu aragnay ina duuduub iyo waxa weeyaan ka hadal la'aan Xamar laynoogu hoosgeeyey. Caawa Fila Wardhiigley iyo waxa weeyaan Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa waa jasem, waxalaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qofka Hargeysa Xamar ka soo duulaa ee Fila Wardhiigley ka soo baxaa, Hargeysa madaxtooyada Hargeysa toos u imanaya. Ninka Xamar kasoo duulay halkaa yimaadee waxa weeyaan ama xildhibaanada, kuwa xildhibaana oo waxa weeyaan Somaliland waxa weeye jiritaankeeda la dagaalamayay ayaa maanta Hargeysa jooga, halkaa jooga. Kuwa maanta waxa weeyaan daha dabadiisa xukuumadda ka hagaya ee taladii Cabdiraxmaan Ciro loo doortay iyagu hagaya ee waxa weeyaan awoodda weyn ku lehina ee waxa weeyaan gaganka haysta, waxa weeyaan go'aanadii dalkani ka go'ayaane taladii ninkii aynu dooranay waxa weeyaan magacyaalka ka dhigayna Xamar bay ka yimaadeen. Waa ina Gaabuush, waa ninka maanta ay go'aankiisu lagu socdo, waa ninka maanta waxa weeyaan istaraatiijiyadiisa siyaasadeed la isticmaalayo, waa ninka isaga go'aanka maanta waxa weeyaan meel kastoo la aadayo waa ninka go'aanka leh, waa ninka sistamka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda iyo jihada la aadayo iyo waxa weeyaan dariiqyada siyaasadeed waa ninka loo daba fadhiyo, waa isaga. Waana nin Xamar ka yimi, waa nin waxa weeyaan Farmaasho la shaqaynayay, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaystay, waa nin waxa weeyaan dhowr iyo 20-kii sano waxa weeyaan xukuumadihii u kala dambeeyey Philip Wardhiigley waxa weeyaan intaaba halkaa ka shaqaysanayay. Markii horena waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro la joogay, marna Mooska la joogay, markii dambena Fiilaa joogay. Waa nin Somaliland maalin aan waxa weeyaan kelmad meel uga odhan, waa nin Somaliland ilaa iyo intaaba xarig Somaliland u xidhma ka ilaalinaya, iyadoo la dagaalamay Somaliland la dagaalamayay. Marka inagu mid walbaa meesha taalla, dadka Somalilandnimada u hadlaya ee waxa weeyaan harka ina Somaliland maanta khalad iyo iskuis khatara ay marayso, mid unbaa u taalla halkan inaad ka hadashoon. Cidi kama raalli aha, cid ka raalli oo waxa weye xukuumadda maanta joogtaa raalli kama aha. Dagaal iyo weerar bay idinku haysaa, waxay idinku haysaa inay ka dagaalanto oo halkan awood baa la saaray, ciyaal yaryar baa lasoo dirsay, dhaqaalaa lagu bixiyey ina waxa weeye qofkii hadla ciddii la gaari karana gacan lagu qabto, ciddii aan la gaari karina platformyada uu ka hadlo la carqaladeeyo oo waxa weeyaan Dee waxa weeyaan marba meeshii uu akoonkii uu soo furtaba laga xidho. Marka midba meesha taala, dee waa inaad la socotaan oo waxa weeyaan aad noqotaan dad midaysan oo waxa weeyaan u midaysan. Dee xukuumaddii waxaa dadkii reer Somaliland cadow bay u aragtay. Qofkii reer Somaliland ee arka hadlaba cadow baa loo arkay. Inaan qofba maalin meel lagu qabsane, ina waxa weeyaan loo midoobo, waxa weeyaan kuwa iyagu ku shirayaana weerar lagu qaado, dee waxna la iska celiyo oo sida imika u shaqaynayaan waa inaan cidi hadlin. Waynu ognahay dalkii qofkii hadlo waa jeel baa lagu tuurayaa. Waxa weeyaan dhibirsanaantii iyo waxa weeyaan dulqaadkii meesha uu ka baxay. Waa xukuumad waxa weeyaan cabanaan, waayo ummaddu markay meel u socoto, xukuumaddu markay meel u socdaan, waxba kama dhibaan ummadoodu inay mucaaradaan, ummadoodu inay dhaliisha wax u sheegaan. Laakiinse dadku markaana meel laba aanay u socon ee meesha loo yimi in la boobo, ee waxa weeyaan dariiqa qaldanna in lala aado, kelmaddii meel laga yidhahdaba way dhibaysaa. Marka waa sababta hadalkeenu u dhibayo ee hadalkii meel laga yidhahdaba u dhimayo, ee waxa weeyaan dadkii qofkii meel platform kasta ha noqoto, Facebook pageska ha noqoto, X-ka ha noqoto, meeshii wax lagu soo xariiqaba waa la dabagelaya, waa la eryanaya. Laakiin saan waxaan qabaa iyadaa waxa weeyaan iyadaa daalaysa, iyadaa wareereysa, cid ay wax ka qaadi kartaa ma jiraan. Ama gaawishi ha soo dirto ama kuwa xeerxeeran ha yimaadaan, war halkan cidna waxba kama qaadi karto. Laakiinse dadku ha hadlaan oo si togan oo saxa oo dalkan sidii khaladaadka soconaya. Waayo madaxweynuhu imka afar safar buu galay, saddex safar buu galay, saddexda safar mid walba waynu arkayna inaan Somaliland aan ugu jirin. Laynooma sheegin in wax Somaliland dana oo Somaliland ugu jira laynooma sheegin. Khiyaali baa la yimi, madaxweynuhu isagoo uu yimi, dabeetana isagoo qoslayay buu intuu stagekiisa soo taagan yiri, waa kaasoo hebel walaalkay wuu mahadsanya. Ummaddana waxa weeyaan waxaas waa ku khalad. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay inaan la baadi doono dad u midaysan jaranjarada aynu kasii laadlaano, oo waxa weeyaan in wixii maanta xukuumaddu waxay wadaa, wixii ay soo samaysay, ummaddii ay soo kala dishay, wixii ay kursiga kusoo fuushay inay kusii haysato, oo dadkuna aanu waxa weeyaan dadka kala ilaaliso. 10 qof inay meel isugu timaado ay isku rayi noqoto waa la kala ilaalinaya. Haddii la arko inay isku ray yihiin, cid baa dhex imanaysa, markaasaa jamba loo kala tuuraya, markaasaa la odhanaya adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay, reer hebel baa shalayto caynkan ka yeeshay, adigu xusbi hebel baa tahay, xusbi hebel baad ku socotaa. Waxa noocaasoo aan dee markaas xaqiiqa laga hadlay aan tan inoogu jirin. Haddaynu doonayno Somaliland saxa, anu waxaan qabaa nimankaasoo jamalka ay tuurayaan in laga koro, in qabiilnimada laga koro, in xusbinimadan iyo waxaan laynagu wareejiyey laga koro, oo ina loo jahaysto waa sidii waxaan camaasiirtan meesha qabsatay looga badbaadin lahaa dalka, oo maalin iyo habeenba loogu qaylin lahaa, oo jambalada kale ay tuurayaan laga kori lahaa. Waayo innagii baa layna waxa weeyaan layna dhaawacayaa, oo haddaynu isnaahno waxa weeyaan xaqiiqada abbaara, waxa weeyaan weerar baa laynagu hayaa. Weerarkana haddaynu inagu dabacno, dee nimayo waa laynaga guuleysanaya. Markaan waxaan qabaa xusbiyada iyo reeraha iyo waxaanay tuurta ku sitaan, shalayna iyagaa kursiga reernimo ku fuulay, maantana iyagaa doonaya inay kursiga reernimo ku ilaaliyaan. Laakiinse anigu waxaan qabaa inaanay kursina reernimo lagu ilaalishan karin. Haddii shalayto khala dhacayna, waxaan qabaa dadka reer Somaliland inta xalaasha ahay inay wixii shalayto dhacay ka soo noqdaan, xaqiiqada u soo noqdaan, Somalilandtii saxda ahayd ee 30-ka sano iyo dhowr 30-ka sano la dhimanayay loo soo dhintay in indhaha dib loogu kala furo. Waxa weeyaan cadowga maanta gacanta ku dhigay aan loogu eegin oo la odhan iyaga haya hamaa burburiyaan hamaa baabiyaan, yaynaan odhanay. Aynu intaynu hadli karayno aynu hadalno, intii la qaylin karayana hala qayliyo. Waan idiin soo celiyey.
Haa, waa halkaa ma idinaga sii mise waa laga soo horreeyey? Malay maqlaa?
Waanu kugu soo celi doonaa walaalo.
Dee jiido jiido, anigu waa shaqaan ku jiraaye, jiido, halkaa ka jiido.
Hay.
Haa, war waa idin salaamay. Waxa weeyaan marka hore dee maan idinla joogin intaan inankani hadlayin baan hadda anigu idinka soo gaaray. Waxyaalo badan oo waxna waa ka hadlay.
Wallaahi inankaas anigu fikirka iyo waxaan uu ka hadlaayo totally wax meesha yaalla ama uu dhaliishan uu sheegayo faraha badan ee dhan walba leh, ee saxaafad leh, ee kan, ee dalbaa la boobaya, dalbaa kan, anigu ma arkanayo.
Haye.
Waxa weeyaan Dadka
Ku socdo markaana. Waxaadan arag noo sheeg marka waxaasaanan aragna ku dhowran jirin.
maalinta uu xukunka taagan yahay, qof kasta maalintuu xukunka joogo dalku waa qurux badan yahay. Maalinta uu ka tagana dalku waa dal la boobayo, waa dal aan meel u socon, waa dal aan ujeedo lahayn, waa dal siyaasadiisii iyo aragtidiisii iyo wixiiba ay zerooyin. Anu qofka kursi muwaadilka waa necabahay mawt, total waa necabahay, waana kasoo horjeedaa.
Ka waran walaalka ka kursiga muxaafidka ahna, ka waran kaa isaga laftigiisa?
Anigu kursi maxaafidka iyo kursiga muwaadilka labadaba waa necabahay. Ka shalayna waxa weeyaan markuu kursiga ka maqnaa dalka dhaliilayay ee aayana waa ka soo horjeeda. Ka maanta markuu ka tegey dalka dhaliilaya ee aaya ee dhalan rogaya ee platformka uu joogo ka bixinaya fikirka qaldanna waa ka soo horjeeda. Ka shalay
Bal inaad waxaad tiri wixii la sheegay oo dhan waa been, marka waaye waxa jira ee wanaagsan inaad adigu sheega sidaad aragtay ma noo sheegi kartaa?
Xukuumaddan horta uu ninkana dhaliilaya 6 bilood baaba, 6 bilood maba gaadhinba wax lagu dhaliilo iyo wax waxa weeyaan maanta
6 bilood may gaadhin baa tiri, imse bilood bay walaal talada waddanka haysaa?
Dee hadda waa 5 bilood iyo xoogay baan filayaa, 5 bilood iyo xoogay.
Shan bilood Xoogay.
Marka wax maanta meeshan
Inaad iri waxaan u malaynayaa malaa waad hurudaayeen, waxa fiicnaa leed inaad soo toostid.
6da bilood marka caruusba ka bixi, caruusadba ka bixi maysa miya?
Shantii sano ku dhowdahay, shantii sano waxba kama hadhin guri
Ilaa iyo ilaa sanad baan leedahay waa ii kaadi run iyo raadi. Sanad baan leedahay, caruusad baanu nahaye, midaan kama baxaynba caruusnimadan waa maxay?
Isgarab yaacina.
Ilaa iyo waxa 8 bilood baa joogta. Sideedda bilood waxaa leedihiin
Waxa aad doonaysay ee lagu qabanayay ee aad doonaysay muxuu ahaa? Dalka siduu u socday buu u socdaa. Wadooyin baa la bilaabay, ciidankii baa la qarameeyey, safaaradaha weligaa furin baa la furay oo waxa weeyaan dhisan oo taagan oo shaqaynayo, safiirada loo magacaabay. Waxa weeyaan xidhiirkii arrimaha dibadda ee aad meel walba
Inaad iri su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiin kartaa.
Habeen hore maxaa calankii loo taaga waayey? Habeenka 26-ka Juun calanka Somaliland baa la taaga madaxtooyada. Maxaa habeenkii habeen hore calanka loo taaga waayey? Madaxweynuhu wuxuu jeediyaa khudbad ku saabsan maalintaasi taariikhda ay leedahay iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxay ku taagan tahay. Laakiin taa bedelkeega Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay inay isagii hebel ay wada joogeen Muqdisho, isagii hebel ay wada joogeen SD gud ay ahaayeen keliya tabaruka iyo qosol. Marka ma taasaa isbedelkii waxqabadku?
Inaad calanka Somaliland dee walba waa taagnaa, maalin keliya lama taagan, maalin walba waa taagan iyo waa kaa taagan. Waxa weeyaan xamartan
Haye eeg, haye habeenkan 12-kii habeenimaba calanka la taagay oo habeen taariikhaysan. Wadadii madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay mari jireen baa ahayd in khudbad la jeediyo ku saabsan maalintaasi xuskeyga iyo meeqaamka ay leedahay. Madaxweynuhuna uu calanka gacantiisa dee calanka halkaa lagu taago, waxyaabaha lagu hadlayana ay noqdaane meeshaa lagaga hadlaya khudbado dee laga soo shaqeeyo ku saabsan maalintaasi maamuuska ay Somaliland ay ku leedahay. Taa bedelkeyga waxaynu helay oo khudbadaasi noqotay halkaasaan joogay, halkaasaan fadhiyay iyo qosol gogoosa. Marka inaan waxyaama waxaasaa markaa Somaliland usoo kordhiyo faa'iidada sheegaysaa mantaasa?
Inaad khudbadda ka hadlayso
Maanta oo kale waad arki iminka oo kale Cabdiraxmaan waad ogtahay berri wuxuu baxayaa Qadar. Qadar cadowga Somaliland bay ahayd, waaqica iyo dhibaatada Somaliland ka jirtana waad ogtahay haddaadan isan dhatiraynin.
Qofkan ha ku daalina, qofkan bal wuxuu ka hadlaya ka hadlay u daaday, bal muxuu ka hadlay, muxuu inoo sheegay, bal waxaa inoo sheegay
Haa dee. Marka isaga laftiisa waraysi u baahan la waraysto ku saxaba bal looga jawaab inaadan Qadar tahay iyo waxaad
Aniga qofkan odhanna gurigii gurigaagi ma joog, gurigaagi ma joogee, dhegeysa hadalkayga.
Maxaa noo sheegi bal maxaa noo sheegi?
Haddaad wax ku difaacaysana
Halkan baad soo fuushay,
Inaad halkan
dhegeyso.
halkan baad soo fuushay.
War innaga gurigaagii ma joogna difaacaysana haddaad wax ka odhan karayso waxaan ku leenahay wax ka dheh.
Waxaan la dabeetana waxaad doonaysaa inaad nala hadalo. Bal wax noo sheeg bal waxaad noo sheegaysa noo sheeg bal hadalo.
Waryaa.
Waa kan naga tuura, naga tuura kan.
Inaad muran uma baahnin, hoosta inaga geeya.
Inaad dadkan wada xanuunsanaya warniyahow xanuun looma
Inaadan murmina ha hadle ee ila isagaa soo fuulay.
Waa canaasirtii, waa canaasirtii gaabush weeyaan.
Hoosta inaga geeya, hoosta inaga geeya.
Canaasiirtii gaamusha arrintiise.
Waa tiim gaamusha uma baahnin ila muran uma baahnine.
Waa canaasirtii gaabush weeye. Waa inaad la faajimin jirta.
Cadow jabiyo inaad qaado.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan.
Kaa qaadna walaala, soo dhow.
Adigana waan ku salaamay.
Cali Global, Cali Global xagga sare keena.
Waa la soo qabtaa, anaa uga degayay hortaan dhamaystay 2 minute baa hadlayaabe, maasha Allah.
Ku soco inaadeer.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana ku salaamay lawaade walaalo.
Walaal waan kaa qaaday, soo dhow.
Horta dalkan iyo dalkan innagaale leecjeclay naga jirta inaynu ilaashano xaq baynu leenahay.
Dadkan aynu meesha u dhibina dee waa dad arkayseenba, waa ogeydeenba, waynu ogeynba. Maanta waa arkayseen mujaahidkii ugu soo halgamay ugu weynaa ee dalka soo galay oo markii dambena ya Xamar ka degay oo ya aabbaha qabyaalada. Maanta maalin inaad arkii markuu meeshii soo koray buu yidhi Somaliland jeclo ka jirto iska dhigaya. Dadka qabsan oo dadka noocaasa ama qabiil ha u arkaan iyagu ama ha u arkaan inaad arkadu inuu haysto. Inagu dalkan laxajecla dhiig bay naga laxajecla inaga gasho, waynaashanaynaa. Cidna u turi mayno, cidna u aamusi mayno. Dalkana ba dib buu u socdaa, ma horu u socdaa? Hadda waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Gadar, waa adigii sheegayey. Turkigii baa inagu dul wareegayaa. Waar diblomaasiyaddii la sheegaya dhinac kale ay bartay. Yaa shalay wuxuu lahaa maandhood baa arkayso dalka meel fiican buu maraya, awal buu marayay, adun baa lugta hayay. Nabad booga baa jiro aan bogsan. Waad sheegaysay ma bogsado, ma dhaymo. Madaxtinimadii la saar weli waa la qaylinaya. Marka wax dalkan cidna u joojin mayna, wayna hadlaynaa, way ilaashanaynaa. Maalintuu qallo eeg inuu iyagu ulo hadal ka cawdaan maaha, waxay samaynayeen bay sugaayeen. Inay xabad ka cawdaan maaha, inay hadal ka cawdaan maaha, inay cay ka wacdaan iyo dhali ka cawdaan maaha. Iyagaa waxayna baray, afkayna bareen baan anagu maanta haynaa. Una joojin mayno, dalkana waa ilaashanaynaa. Afaad sheegaysaa xabad baan, xabad hadduu gaaro diyaar baan haynaa, baruunaa noqonaya, anaa idin hogaaminaya. Waana ka baxaya. Cali Galoobana soo qabta shaashadan garaacaya, halkan hadba soo noqonaya insha Allahu. Oday hadal badan ma yihiin.
Okay, aad baa umahadsantahay inaad Cali Galow waxa ka sara kaalay ku soco jeeyow qaadinaar laakiin Cali Galow soo noqo. Cali Galow waxa ka sara walaal kaalay ku soco.
Waan idin salaamay mar labaad. Dee waad wararka waad maqasheen, inkastoon la xaqiijin madaxweynuhu beritoole wuxuu tegayaa baa la yidhi Qatar. Qatar iyo Somaliland waxaynu ognahay halkaynu kala joogno. Waxaa weeyaan dowladdani cadowga Somaliland yay had iyo jeer soo dhowaysataa. Dadkii saaxiibbada u ahaan jiray Somaliland waxaa laysku ogaa inay Etoobiya aaddo oo ay heshiis la soo gasho, laakiin waa tan Jaamac Gabuush uu tegey Qatar. Waxaynu ognahay Qatar waxaa jooga Farmaajo, saaqidkii failed state Soomaaliya la keenay ee handicapka ahaa, iyo muxuu ahaa argagixisada ninkii ugu weynaa, sirdoonkii ugu weynaa Fahad Yaasiin Jaamac Gabuush. Nimankaasuu ku xidhan yahay. Niman badan oo dowladdan ku jirana raggaasay ku xidhan yihiin. Waa ayaan darrada Somaliland ku dhacday. Haddii maanta jaaniskan laga faa'iidaysanayo Bariga Dhexe dagaalka ka dhacay, run ahaantii waa jaanis Somaliland u soo baxay, waayo waxaynu ognahay in dagaalkani waddamada Khaliijka ay ma aragtay uu saameeyey. Haddii Somaliland ay u tagto, dee waddamo ay Qatar aan ahayn bay u tegi kartaa. Imaaraadkaaynu heshiisnahay oo heshiis lala geli karaa. Kuweyt baynu heshiisnahay oo waxyaabo badan inaga caawisay oo lala geli karaa. Baxrayn baa loo tegi karaa. Khaliijkao dhan waa loo tegi karaa, iyadoo loo sheegayo inay alliance la noqdaan Somaliland military iyo dhaqaale ahaan, oo kaarkaas Shiicada iyo Sunniga ay Somaliland ka faa'iidaysan karto. Laakiin ma hayno hoggaan arrinkaa fikraddaa keeni kara oo wax curin kara ma hayno. Waxoodu waxaa weeyaan qandi bay sitaan, qandigaasoy rabaan inay ku tuugsadaan oo ma aragtay waa waxay ka barteen failed state Soomaaliya. Waa waxay u doonayeen inay wada hadallada xidhaan oo ma aragtay mooshinka uu madaxweynaha soo saaray ay baarlamaanka ka daba yimaadeen oo shirguddoonka uu hor istaagay, taasood aad aragtaan oo cid walba markhaati ay ka tahay. Laakiin maxaynu aragnaa? Madax adayg, iska tiili, iska giiji, reer Waddani ay wadaan taageerayaashooda, gidaarka madaxa ku dhufo, ismaqiiq, runta aanay sheegiin, kursiga muwaadin lagu noqdo, waxaasoo dhan yaynu aragnaa. Wixii hore oo dhan waxaa weeyaan waa doofaar ma daahiro, waxba kamay baran, wax ay ka barteen mana daahirayaan. Ba dad la yidhi war wax walba waa la ilaawe, war laydinkuma haysan karo, mataqaanaa rikaato daantaa wixii yaalla ha qaado, tan kalena daadka ha qaado, meel bilow cusub ka bilaaboo waddankan hagaajiya, hoggaankiisa waa laydiin daba faylayaa, dadka lagu yidhi ee haddana sidaa ugu meeraysanayo inay waddankan dismantle ka dhigaan oo xididada u siibaan, rajada ka soo muuqataa maxay tahay? Maxay tahay ee maanta Qadar ee u safrayo Ee Qatar ma aragtay? Maxaa la odhanayaa? Wadahadalladii dib u fur. Waxaa la odhanayaa lacagtan qaado, Somaliland kala furfur, midnimada Soomaaliya ka shaqee. Soomaaliya xaggee joogtaa? Soomaaliyadan dadkeedii dhintay, muxuu ahaa, qofku markuu dhinto miisaanka la saaraya, la cashuurayo, ee haddana qabriga marka la geeyo 3 bilood markuu ku jiro, Xasan Sheekh Xasan Xumow intuu ka daba tago uu qabriga dadkii laga saarayo, dhulkii la iibsanayo, oo meelay dadkii ay ku aasaan iyagu ay la'yihiin, oy leeyihiin ma geedahan meyd ka saaraa? Ma Soomaaliyadaasaa loo socdaa ee failed stateka ee muxuu ahaa Haiti ka hoos martay? Haiti oo adduunka indexka failed stateka ugu number one ka ah yay Soomaaliya ka hoos martay. Ma taasaa naloo wadaa oo lagu socdaa? War dadkani iimaankii bay beeleen. Iimaan Allah uur buuxsha. Waddankooda aaminaa laga kari laayahay. Waddankiinna muxuu ahaa intiinna dhowdhobtaa laga kari laayahay. Wixiinna hagaajistaa laga kari laayahay. Waxaad haysataan alxamdulilah dhaha laga kari laayahay. Waxaa la yidhi ninka muxuu jinka buuraha u birbidhaa la yidhi, ninka muxuu ahaa jimcaha baxa iyo khamiista indhaha casaadan. War dadkani waa dad sii socda, waddankoodii baa laga kari laayahay. Iimaansada, waddankiinna waa barwaaqo. Waxa la soo baxa, wada sheergareeya, iimaanka isku suga, alxamdulilah dhaha, waxaad haysataan Ilaahay waxbuu idinkugu daraya. Laakiin hadda maxaa loo socdaa? Tuugsi cusub. Qadaraynu ognahay dowladdii hore 48 hours inay u qabatay, Siciidka idintuu u qabtay lagaga saaray waddanka markay arrimaha Somaliland soo farageliyeen. Qatar waxaa weeyaan waa fidnada Bariga Dhexe, waa fidnada Geeska Afrika. Arsenaashay muxuu ahaa ay ma aragtay fangaraysaa, laaluush bay ay ku bixisaa. Waxaynu ognahay Trump maalinkii dhaweyd inay soo siiyeen diyaarad iyo intaasoo bilyan oo dollar oo laaluush ah. Annagu siyaasadaha geli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa oon falanqaynaynaa maxaa dan u ah Somaliland. Dowladdani maxay la timid? Dowladdan dadka caburinaysa ee afka qabanaysa ee social mediahay kaga daba timid ee qolalka xidhaysa ee dadka rabta inay laalushto ee tacabaanka ah ee daciifka ah ee liidata ee madaxa dhukuran ee maamulka ka dhukuran ee wax walba ka dhukuran, nidaamka ka dhukuran ee liidata ee haddana mataqaanaa loo turayo ee garan la. Ma rabna annagu inaannu dadka ku kicinno. Waddanka lixjeclaa naga hayso. Waddanka waa waddankayagii, waa dalkayagii, laakiin way garan la'yihiin, way garan la'yihiin. Waa la sitaa, meel daran baa lagu sitaa. Waxay ahayd hadduu safar tegayo inuu Khaliijka kalay taga ahayd. Qadar annaga wanaagnama dhex yaallo. Qadar annaga waxba noomay reeban. Cadowga iyagay lacagta soo siisaa, Arsenaashay soo siisaa, Huwan bay soo siisaa. Iyaga iyo China iyo Turkiga waa waddamada Somaliland ka soo horjeedo. Shala u dambaysa Turkigu diyaaradaha T-129 helicopteriska ee attackga ah iyo failed states shantii u dambaysay uu keenay, 10 bay hadda haystaan. Dowladdan aamusan een waxba ka oranin, ee Faqimooryaan markuu hadla aan u jawaabin, ee Ismaaciil Cudurgeelle markuu hadla aan u jawaabin, ee Xasan Xumow markuu hadla aan u jawaabin, ee cadowga Somaliland markay hadlaan aan u jawaabin, dee halkaa waxaa ka cad inay shuraako yihiin oo laysla soo qaatay mashruucii lagu furfuri lahaa laguna dumin lahaa Somaliland. Ma jawaabayaan. Carwakaasi ha jawaabaan. Sharaf dhaca Cabdiraxmaan Ciro maanta gendihiisa iyo hoostiisa taallo. Kuwii uu soo sii daayeen lahayn war furfurunka ka xir waddankan, huwankii uu soo sii daayey waa kan khayriyada intuu isku soo sawiray uu yidhi madaxweynaha dhegtaan soo qabanaya, dhegta dhegta. Waad arkaysa, waxaad ka daawateen clipkii uu soo sawiray oo hadda ay leeyihiin waxaanu raadinaynaa ninkaa magaalada meeshuu ku jiro. Oo ar been hawaas baa tihiin. Ma dadkaad been u sheegaysaan? Aqaladiinnu ku jiraa. Ma dadkaad been u sheegaysaan? Waa idinka madaxtooyada 26-kii Juun soo geliyey, muxuu ahaa Garle kii ka soo horjeeda waa kii fadhiya meesha ka cashaynayay. Ma dadkaad been u sheegaysaan? Ee Cali Daacuun oo hodhaalka u kireeyey halkaa uu clipka uga direeyey, muxuu ahaa Xamse Caga Dheere, Cali Daacuun, muxuu ahaa, ii sheeg ninkii la odhanayay Fahad Yaasiin Maxamed Dheere gacantiisa midig waa kan jooga masallaha. Ma dadkaad been u sheegaysaan? Dadka ma caburin kartaan, ma qaban kartaan dadka, dadka ma cadaadin kartaan. Mucaarad adag baa idinku kici doono, idinkaa isku kiciyey. Waxaa la doonaya in laydinla shaqeeyo, laakiin waad garan weydeen wanaaggii iyo mataqaannaa Somaliland dadkeeda ay lahaayeen, waad garan weydeen. U diyaargarooba mucaarad adag. Waxaa weeyaan birta yaa layska aslaya, laydiin joojin maayo, waayo waddankani Dadkiisa waa loo soo halgamay, dhiig iyo maal baa loo huray. Wallaahi idinkuna inayna halkaa maanta iga qora inaynan waddankan afduubi karin. Beentiin kuma dhacdaan, kuma dhacdaan. Idinkoo kabna lulayo, kabna madaxa ku sito yaad ka tegi doontaan. Sharaf iyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye. Kii garan waayow, adaa cirka roob ku og. Haa, cirka soo dumi, halkaad ka gasho yaanu ka gelinnaa. Laakiin Somaliland waa loo soo halgamay, dadkeedana mar labaad way u halgamayaan. Waxaad tihiin faqash, faqashna halkay martay baa la marin doonaa. Ama u shaqeeya ama shisheeye kalkaal noqda ama isqariya. Waxaa weeyaan xaqa iyo baadilka xaqa guulaysto. Somalilandna xaq bay ku taagan tahay, laakiin nasiib darro iyo ayaan darro waxaa naga xumaaday hoggaankii baa naga xumaaday. Ha, xaqiiqda marka laga hadlo, hoggaan ma hayno. Ha, saaqid walba intuu noo yimaado yuu wuxuu yidhaahdaa waddankan hoggaaminayaa, shandaduu naga buuxsadaa, marka dambena wuu naga tagaa. Wuxuu nagu soo kordhiyana ma jirto. Waddankanna lama dhiso. Haa, dadkana been baa loo sheegay, reeraha been baa loo sheegay. Waa in runta la isku sheegaa, waayo annaga waxaana deeqa hoggaan wanaagsan baana deeqa. Waddankanna maanta wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan, waayo Somaliland trackga tareenka trackga uu saaran yahay waa wrong track buu saaran yahay maanta. Reer Waddani laakiin damiir hadday leeyihiin ooy mataqaannaa dad wax kala garanaya ay leeyihiin oy conscious, dadka bini'aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey caqliga wanaagga iyo xumaanta ay ku kala gartaan, oo conscious ay leeyihiin, may taageereen dowladdan? May taageereen. Laakiin reer baan ku taageeraya, in adeer baan ku taageeraya, war ma shaqaynayso. Ma shaqaynayso. Reer waxba kuuma aha. Qabriga laba kafan oo cadcad baa lagu geynayaa qabriga, muwaadin. Laba kafin baad la tegaysaa. Reer ku raaci maayo, carruurtaadu ku raaci maayaan, cid kale ku raaci maayo, camalkaagaa ku raacaya. Markaa maalinkaa waxaad tidhahdaa: "Reerkayagiyow meeyey? Habar kuuleeyey, kaale iraac." Waar cid ku raacaysaa ma jirto, camalkaagaa ku raacayo. Waddankanna uma baahna in loo abtiriyo, wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo hoggaan fiican iyo management fiican. Waxaan kaloo dhanna shutdown lagu sameeyaa, waayo xisbiyadii waxaa laga dhigay, xisbiyada waxaa loo sameeyey in lagaga saaro waddankan reerreerka. Laakiin maanta maxaa laga dhigay xisbiyadii? Reeraa laga dhigay, reeraa laga dhigay. Xaqiiqdu waa taas. Siduu markaa hoggaan wanaagsan ku soo baxaya? Qaar baa hadda Kulmiye ku haysta, Maxamed Kaahin bay ku haystaan. Waar Maxamed Kaahin xisbiga sharcigiisa wuxuu sheegayaa inuu Maxamed Kaahin uu hoggaamiye yahay. Reerkan lala daba socdaa maxay tahay? Isagaa hoggaamiye ah. Isagu hadduu tanaasulo oo uu yidhaahdo qof kalaan keenaya, qofkaa waa in lagu dabafaylaa ama guddiga fulinta qofkay soo doortaan lagu dabafaylaa. Laakiin Kulmiya maanta maxaa lagu haystaa? Isku haysan maysid. Hoggaankii iyo musharaxnimo yaa lagu haystaa. Waay, maxaad adigu haysaa? Haddaad beddeshid Maxamed Kaahin, maxaad keenaysaa? Bal noo sheeg, yaad waddaa? Ma hayaan. Waxaa weeyaan uun ina adeerkay meeshaah la ii geeyo. Inkaarta nagu dhacday waa taas. Anigu waa layla yaabay 2016kii baa waxaan idhi: waar waxaan oo dhan haba la iska daayaba, dibadda nin CEO ah oo Jabaaniis ah oo retire garoobay aynu keensanoo waddanka u dhiibno, innaguna wasaaradda gaashaandhiga iyo muxuu ahaa diinta labadaa keliya aynu qabsanno, inta kalena waddanka ha ka shaqeeyo oo ha lagula xisaabtamo. Waayo dee dowladnimadiiba dadkan umaba dhisnaba. Nin walbaba wuxuu ku taageerayaa reer, reer buu ku taageeraya. Kuwan hadda Waddani waxay ku taageerayaan reer iyo xisbigii Kulmiyaanu ka soo horjeedna. War Kulmiya meesha ma joogo, Muuse ma joogo. Qaar baa Muuse ku waashay, Muuse syndrome baa ku dhacay. Muuse meesha ma joogo. Halow, idinkuu idin yahayba la taliye. Caqli xumadooda idinka markaad wax qaban weydeen yaad Muuse u yeerateen. Saas halkaasaad ka liidataan, waa meesha aad ka liidataan. Eeg, qofkii idin caawinayey yaad haddana ka daba yuusiisaan. Ilma yuusow, dadkii idin caawinayay yaad ka daba yuusiisaan. Haddaad meeshan adduunka waxaa laysku dhaafay hoggaan baa laysku dhaafay, waxaa laysku dhaafay wax curin baa laysku dhaafay. Haddaad wax haysaan bannaanka keena, laakiin maxaad ka dhammaan laadiin? Xasan Xumow, Ismaaciil Cudur Geelle, Baataaja, halkan intaasaad ka dhammaan laadiin. Waddankani waaba dhaqaajin kari laadiin. Haye, lacagta maxaa lagu bixinayaa? TikTokga ha la aamusiiyo, social media ha la kala laaluusho, ha loo yeero cadowga Somaliland, hudheelle ha la seexiyo.
Shaqaalihii madbacaddana mushahar la'aan baa hayso. Bal idinka isqabadsiiya arrinkaas, reer Somaliland, isqabadsiiya. Waa dawlad meel walbaba ka arridan, meel walba waa ka arridanta. Nidaamka maxaa loogu soo ordayaa? Hoggaanka maxaa loogu soo ordayaa? Aan wax ku cunno. Waa khalad, waa arrin khalada, waa wax laga cawdi bilaysto. Hadhowna waxaa la odhanayaa xanuun baa nagu wada dhacay. Dee waa xoolaha ummaddeed dhicisid weeyaan. Haa, xanuun baa nagu wada dhaco, Maleesiyaan u duulaynaayo, Turkigaan dhakhtar u doonanaynaayo. Xanuunka wuxuu idinkugu dhacayaa waa xoolaha xaaraanta ee ummadda aad dhiciisaan weeyaan. Weliba waxaa ugu daran qolooyinka qurbajiifka ee shandadaha maran sita, ee waddankooda aan waxba ku kordhin, ee meesha u tago aad ka soo lacagaysataan, dhul aad iibsataan. Dhulkii ugu dambeeyey hadda Shiikh xerada ciidanka ee dabridka ay ku samaynayeen niman ganacsataa laga iibi. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, xerada ciidanka ay dabridka ku samaynayeen yaa ganacsato laga iibi. Ciidanku markaa xagguu tareerin ku qaadanaya? Isweydiiya bal. Saasaa dhulkii danti guud baa saa loo iibinaya. Dhul ma hadhin. Waxaa weeyaan maalinku taajir, get rich quick scheme yaa meeshan loo tegey. Waddankani waxaa loo haystaa xuurtida loo gashtay ganacsato tuuga ah, Ictisaam tuuga ah, koofiyad bacle tuug ah. Waxaa weeyaan kulli waa wada khaa'imiin weeyaan, khaa'inil waddan. Waxaana waxaa nalooga faa'iidaystay waayo sharci baan jirin. Bal ii soo sheega halka qof ee Somaliland loo xukumay qarannimada Somaliland buu ka soo jeedaa ama loo deldelay oo sharciga la hor keenay 35-taa sano. Car wakaasi waa idi challenge garaynaya reer Somaliland oo car i hor keena. Waay sharcigiibaa, sharcigii waddankana la burburiyey. Maxaa loo burburinayaa? Waxaa loo burburinayaa dee waxaa weeyaan nin walba markuu waxado ama sharciga uu ku tunto waa inaan lala hadan, waa inaan lala hadanoo la qaban. Mayd maxaa u dembeeyey? Coldoon wakaa, Coldoon baa shalay hadda noo soo hanjabaya oo lahaa failed state Soomaaliya iyo muxuu ahaa Somalilandba waxaa haysato, muxuu ahaa, waxaa haysato niman cadowga u shaqeeyo baa haysto, waanu xoraynaynaa. Waa Coldoonkii shalay ay lahaayeen waan xidhnay. Waa Coldoonkii 6 bilood baan ku xukunnay. Maalinkii ku xigtayna waa la sii daayey reer ahaan. Markaasaa waxaana lagu yidhi 6dii bilood wuu iibsaday Coldoon. Waddanka nin waalan qaban waaye. Waxaa la yidhi nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Dowladda horena way xidhi wade. Waagii Muuse joogaan yidhi war ninkan waa nin waalana naga xidha, jeelmajnuunka geeya. Reerkiisiina durbaankii bay tunteen, durbaankii la tuman jiray. Haa, reernimaa lagu taabanaya. Haa, maantana maxay yidhahdeen iyaga markuu ku soo jeestay? Waa mas sumaysane, mas sumaysan haddaad jeebka ku ridato aduu ku qaniinaya. Abeese ninkii koriyow adaa u aayi. Maanta wakaa haddana markay sii daayeen wakaa meeluu jooga garan maayo. Wakaa haddana leh jihaad baan la gelayaa Somaliland. Waa dadkii waalaa baynu xidhi kari weyne oo sharciga qabadsiin weyne. Dadka adduunka majnuunka ah waa nin majnuuna, jeeli majnuunkaa la geeyaa, dadka waa laga qabtaa society-ga. Laakiin innagu maxaynu ku sii daynaynaa? Waa reer ha waryaa, ha adigu ha reer hebel baad ha si dee waa inankeeniya sii daaya. Waa innagii waynu isnaqaan. Sharci buu waddankan u baahan yahay. Intaanan musuq maasuqa lala dagaalamin, Somaliland waxay u baahan tahay sharcigeeda inay la hagaajiyo, sharciga dastuurka in la hagaajiyo, qof walbana uu soo doorto qof waddankan mateli kara oo baarlamaanka u tegi kara. Doorashadan soo socotee 26-ka ah cudurdaar ma jiro. Bulshada reer Somaliland waa in la wacyigeliyo oo loo sheegoo la yidhaah cudurdaar dambe laydinka dhegaysan maayo. Reerka xitaa nin keensanayo dee keensada qof wanaagsan, keensada qof maaragtay ee mataqaanaa iimaan leh oo Ilaah ka baqayo, waddaniyad leh oo character leh keensada, oo mataqaanaa gobolkiisana wax u goyn kara, Somalilandna wax u goyn kara, u doodi kara keensada. Laakiin mid ma aragtay intuu bariis ka dhargo iyo hilib geel mijin qaada ii qaadanayo, $4,000 la siiyo, marka dambena odhanaya oxygen-taa igu yaraatay, oxygen-ta kaa go'day. Ha noo keenina noocaas. Waxaad noo keentaan waddankan dad mateli kara. War waxaa laga kari la'yahay reer Somaliland, keena qof wanaagsan oo waddankan oo iimaan leh oo waddankan mateli kara, baarlamaankiisa soo fadhiisiya. Ilaah baan idinku dhaarshee, 82, 80 golaha wakiilada, 82 xildhibaan, 82 xildhibaan lama hayo wax Somaliland u doodo. Afar qaaqla ah Oo kiina Abiibe Ismaaciil Cumar Geelle hadda cirbadda ku dhuftee ee France jiifo iyo muxuu ahaa kii yaraaya Tomtom ee meelaha ka waaqlayn jiray, afartaa iyo ina Batuun, afartaasaaba baarlamaankii wareerisay. War waxaa idhi, war away dadkii kale? War meeye intii kale? 78-kii kale meeye? 78-dii kale meeye? Xaggay joogaan? Shirgudoonkii waad aragtaa, dhowr iyo 20 baa Ismaaciil Cumar Geelle payrollkiisa ku jiroo lacag ka qaato. Adduunka lama maqal, maa shaahid lama arag. Waxaa weeyaan waddan xildhibaanadiisii ay waddan kale u shaqeeyaan oo ay lacag ka qaataan waa Somaliland, waa Somaliland. Adduunka lama arag nin baarlamaan u sarreeya oo waxaan leeyahay xisbi u sarreeya oo xisbigii muxuu ahaa Waddani u sarreeya oo sir intuu soo dejisto niman Raashiyaana iyo nin Hindi ah odhanaya dadka dhegaysta, xisbigaygii dhegaysta, baarlamaanka dhegaysta, dad dhegaysta, sirdoonkii waddankana shutdown laga dhigay. Adduunka lama arag. Marka hadalkayga ha dhibsanina, xaqiiqdu waxay tahay dowladdani uma jeedo gobol bay Somaliland rabtaa inay ka dhigto maamul goboleed, laakiin shacabka reer Somaliland iyagu hadda annaga waynu isku keenkiciyeen. Runtii waa kuwan hadda weerarka nagu soo qaaday, laakiin waannu furaynaa idaacadaannu furaynaa, boqolaal qol baannu furaynaa. Waa inaynu diyaargarownaa, united aynu noqonnaa, wada shaqaynaa. Waxaana isku keen xidha giddigeen qarannimada Somaliland. Waxaynu ka duulaynaa qarannimada Somaliland, kama duulayna wax kale. Badbaadada Somaliland yaynu ka duulaynaa, una joojin mayno kuwa waaqlaynaya ee maqiiqan ee maangaabka ah ee Waddani taageero ee mujrimiinta ah, u joojin mayno. Wakhtigana ha iskaga dhumina, waxaa hala doodina. Waa majnuun falan, majnuun falanna waxaa weeyaan wax uu maqlayo male. Qabyaalad baa qalbadda madoobaysay. Qofku hadday qabyaaladdu qalbadda madoobayso, damiir ma leh, waddaniyadna ma leh. Wax anigu mike lama qaato dadkaas, lamana hadlo. Haa, arag weeraroo ina adeerkaa baanu ku kala leexannay. Arag weerar waddadaasuu maray, anna xaggaasaan maray. Waar arag weerarow ka joog baan idhi, ka joog, huwan ha ii soo kaxaysanine. Maalinkaan arag weerar kala leexannay, huwan buu soo kaxaystay. Waxaa idhi, war huwan aniga ha ii soo kaxaysane, joog, joog, warya, jooj. Halkaasaan ku kala leexan. Eeg, baadilka iyo xaqu waxaa weeyaan layskuma keeno. Arag weerar markuu Facebooka u haystay waan dhegaysan jiray. Maalinkii uu huwan uu soo kaxaystay ee uu yidhi muxuu ahaa weerara Ceergaabo, maalinkaasaan halkaa ku kala leexan. Eeg, line cas baa jira Somaliland. Lineka cas qofkii cross gareeya waa in la deldelaa, waa in la deldelaa. Laakiin sharci baan jirin waddanka, sharcigaan shaqaynin. Xaqiiqdu waa taas. Waa inaynu helnaa hoggaan sharciga dadkan ku dabaqayo, Somaliland cadowgeeda ka difaacayo. Adduunku wuu isbeddelayaa, adduunku wuxuu marayaa meel ma aragtay khataruu marayaa. Waad og tihiin dhammaantiin waxa socda adduunka, wayna saamaynaysaa. Dagaalkan hadda bariga dhexee dhammaaday waxaa laga yaabaa inuu haddana dib u bilaabmo, ka adkaado sidii hore. Wax isku halayna ma jirto. Ma raba inaan idin cabsi geliyo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay sanadkan aynu ku jirnay 25 ilaa 2030-ga, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo innagoo nabad qabno oo dagaal saddexaad aanu dhicin, buraynu sidnaa. Waa xaqiiqda taallo weeyaan, buraynu sidnaa. Shantaas sana haddii adduunka uu ka gudbo iyadoon dagaal saddexaad aanu dhicin, waxaynu sidnaa buraynu sidnaa. Reer Somalilandna waxaa weeyaan waxaa laga keri la'yahay, waxaa laga keri la'yahay oon dadkeenna aan u sheegnay, war diyaargarooba yaa laga keri la'yahay. Weliba labada waxaa fiican reer Togdheer baa ugu wanaagsan oo iyagu SSB bay samaysteen. Eeg, qofka creditka waa in la sheegaa, creditka lagu siiya. SSB bay samaysteen. SSB markii la samaystay fikrad fiican bay ahayd. Kuwan kalena waxaan nidhi, waar ku daydoo sameeya, ciidan madani ah sameeya oo waddanka difaaco. Maraykankan aan joogo qof walba shan qori buu haystaa, maleeshiyaad baa jira, maleeshiyaad. Reer Somalilandna waxaan idhi, waar diyaar garooba. Marka xitaa dowladdu hadday idiin baahato, idinkaa taageeraya ciidan ahaan, laakiin dad ahaan u diyaar garooba. Oo SSB qoladan galbeedka waxaa idhi, waar SSB ku daydoo wax ka dayda. Ilaa hadda waan kari laahay, waxbaa maqli laayin. Bal dhaga adaygaa, bal idinku ega, waa kan hadda Saylac lagu soo socdo. Saylac baa hadda lagu soo socdaa oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo kii Cagjar ee gobolka Kilinka Shanaad Ay ku soo gurayaan muxuu ahaa ciidan laga dhigay civilian yaa lagu soo guraya. Mu'aamarad baa halkaa laga wadaa. Haye, xaggan muxuu ahaa, xaggana muxuu ahaa, Ceergaabana waxaa la rabaa in weerar lagu soo qaado. Maalin walba waxaa laydiin sheegayaa ciidan baa isdhiibay, ciidanka isdhiibay waa inaan halkaa lagu eegin, waa in laga soo qaadaa, waa inaan la aaminin nimanka, lama aamini karo. Mar idaga allaa daga, mar labaad idaga anaa isdegay. Yaan la aaminin, ha la keeno gobollada dhexe ama galbeedka ha la geeyo. Waa inaan halkaa nin isa soo dhiibay aan lagu hayn, waa inaan lagu hayn Sanaag, waa inaan lagu hayn, waa inaan lagu hayn Caynaba, waa inaan lagu hayn Togdheer. Waa in lasoo ciidankaasi, taliyaha ciidanka waxaanu leenahay ha soo dhaqaaji wixiisa soo dhiibay, halka ayay noo fadhiyin annaga. Ha, waxaanu ognahay waagii dagaalkii Soolbari in nalaga dhex kacaynu ognahay oo nala khiyaamay. Annagu mar labaad waxba aamini mayno. Ha la soo qaado ninkaysa soo dhiibay, halkaa yuu noo joogi.
Ya islaama, ninkana la dhegeysanaya caawa oo dhan.
Ha, waa idinku dheeraadee. Waa waxaa weeyaan muxuu ahaa, qoladii Waddani baa waxaan u malaynaa hiidku gaaray. Markaa raalli ahaada.
Ninkan waa xadiis buu ku hadlayaa, xadiis waana la dhegaysanayaa. Xejiso muudka inaade.
Ku socda, ku socda, way dhibsatay gabadhu dhiba
Waan ka tegaya anigu Ilwaada waan ka tegayaa. Umilyaas soo qabo walaal, Umilyaas. Waa xadiis dhegeysta,
Walaal Umilyaas way fadhidaa walaal, dhagdhaga walaal, way fadhidaa Umilyaas. Soo dhawaada Ceeldaraadiyo Umilyaas siyaasa xagga kale iyo raadi dee xadiis buu waday ee ha dhibsanina markuu xadiis kale noo wada ku socda inaad soo dhawow.
Inaad uu nagu dheereeyay xadiiskoodu saa u dheereeda, dadku way caajisayaan moogta.
Ku socda inaad.
Wallaahi waa mujaahid wadani Wallahi ninkan waa mujaahid wadani.
Qaata, maya, waan ku raagay, waa rune, qaata. Qaata, qaata, waay.
Mujaahid waan aqaanaa, may mujaahid
Soo qabta, soo qabta.
Runiya soo dhawow, soo dhawow, ku soco.
Umilyaas waan ka tegaya anigu.
Waay.
Qolka maasha Allah ka dhagaysan jiray. Markaa waa run oo inaad warkiisa waa xadiis aad iyo aad, laakiin waad iska ogtoo dee Soomaali Maryoole sabir male, qof walba in yaroo hadal aad gubaysa. Markaa waxaan islaad waxoogaa dhahdido aad iska seexatid oo xilli dambe ii tahay.
Aad iyo aad.
Inadeero, horta meeshaynu maanta maraynaa hadal way dhaaftay. Waxayna qabsadeen inaanu wax dhaliil laga sheegaba ahayn. Waa iska caddahay dhaliil waxa laga sheegaa
Xamso waan ku soo qabanaya walaal, ku soco.
Dhaliil waxaa laga sheegaa ciddii walaal hadaf le ee meel u socotaa. Dadkani ma aha
Waa aniga igu bedel, aniga igu bedel, anigaan dee shaqaynaya.
Yaa.
Hay hoosta, hay hoosta iska fadhiisa waay.
Ah. Dadka walaalow ina qabsaday ma aha dad macnaha raba inay dalkan xukumaan oo meel la u socdo. Waa ummadaad moodo in meel kale laga hageeyo. Marka qofkii markuu sideedaba kula haysto ee aad dhinac wax u wada wadaan, ayaad ama dhaliili kartaa ama taageeri kartaa. Qoladan iminka ina qabsatay waxaa ka muuqata inaanay dad taladoodaba u madax bannaan ahayn ee meel kale looga talinayo oo ay isku mowqif yihiin dadkii cadowgeenna ahaa. Marka walaalayaal, anigu idinku dheerayn maayo. Somaliland waa la qabsaday, waxeeduna hadal wuu dhaafay. Marka lagu dhegaysanaya la hadlaa, yaynu la hadalnaa maanta? Maantoo dhan waxaynu hadal haynaynaa nin Jaamac Gaabuush la idhaaba layna hordhigay. Jaamac Gaabuush baynu dooranay. Waxyaabaha laynagu khalday Jaamac Gaabuush baa kamid ah. Inagu maynaan dooran ninkan, waa la xayeysiiyey. Xitaa nin baa dabadda usoo cararoo yidhi waan xukuumaddaanu isdilay Jaamac Gaabuusha, waa yool habaabin waxaan oo dhan. Jaamac Gaabuush miyaa dooratay walaal? Ma meel buu xukumaa? Jaamac Gaabuushku waa maxay? Hadduu doono wax jiraba maaha. Nin baynu dooranay la yidhaa Cabdiraxmaan Ciroe, inaynu la xisaabtano hadduu dalkii xaggaynu u wadnay u wadi waayo. Inagu horeynu u guuraynay, isagu uu dib u guurayba, dib buu u guurayba, wadadii uu dib u guray inadeer oo uu ka amar qaadanaya cadowgeennii oo uu leeyahay inshi inshi inshi. Waxaan ku yidhi sidii hindidii cagaha ka dhunkana ayaynu arkayno. Dee maxaa baynu dhaliili walaal? Somaliland inadeer koox baa qabsatay abaabulan. Anu markaan idiin soo gaabiyo, waxa wax la dhaliilaa markay cidi ku maqlayso ee cidi ku dhegaysanayso ee ay meesha dowladi joogto. Inaadeer koox baa ina qabsatay abaabulan. Dadku say isaga dhicin lahaayeen u falamaheeda ha qabtaan. Hadda inagu dowladnimo iyo wixii halkaa iyo waxaa intaynu ka baxno, amnigeenni baa halis ku jira iyo magaalooyinkeenna iyo suuqyadeenna camiran. Maalin dhow bun baa bixi doonta, waad maqli doontaa. Dalkii cidima ilaalinayso, sirdoonkii wixii wala kala diray. Waxaa lagu mashquulsan oo lagu howlan yahay raaligelinta shakhsiyaadka Somaliland cadowga walaa. Markaa maxaynu dayeynu dhaliilaaba sidaynu xorriyadeennu usoo ceshan lahayn? Madaxaa bacmadow laynoo geliyey uunta aynu ku fakerno. Markaa balaadna waan idiin salaamaya, raallina iga ahaado oo khayr baan idiin rajeynaya, waana sii degaya walaalayaa. Anuu arrimahaasi wallaahi aad baan
Runiyo waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Allah nayn abtiday baa saaranay.
Halkaa ka dhageystay.
Inaabti, ii waran, baryahan ima timaadide, ma fiican tahay?
Baryahan iyo baryahan waa nacaybay imika dee meeshii usoo tan waalatay.
Amba waa nacay wallaahi, madaxaasaa igu xanuuna, meesha way xumaatay walaal. Yaa lala hadli, yaa la daliili, yaad wax u sheegi? War koox maafiya bayna qabsatay walaalayaal.
Waa afar Afar dibjir iyo afar iimaan weyaal ah oo meelaha la soo shaqaysta cadowga oo meel alla meeshii qadiyadda Somaliland lagu hayo waxa weeyaan weerar ku soo qaadaysa. Meeshii way waalatay meelaha qaar marka dhegeysto.
Inaabti, waa layna qabsaday, hadal wuxuu gam ku yahay, waa layna qabsaday, aynu isxorayno uun, wallaahi alcadiim. Marka inaabti ilwaaday, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada oo dhan. Jayowna inaad eriga raalli haw hadeer inaad maqlaysaan maan mooday, inaan muur ku jiraan mooday.
Haa, maya maya, dhib male, ku socda. Anigu qudheed waa ku raagay, ku socda.
Wallaahi maya, jee waxa weeyaan si fiican baan u dhegeysanaya wallah.
Haa, waa idin salaamayaa habliyeyna.
Wararka xadiiska waa la dhegeystaa. War gaabuushow, bal soo hadal.
Inaad horta waa idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaaleeye de Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo horumarka iyo nabadda iyo nimcada waynu aragnaa. Waxbaa huwana, waxbaa cadowa, waxbaa ina weeraraya. Waa sheekooyinkii 2024-kii bay ahayd. Sanad cusub iyo dowlad cusub baa dhalatay. Wallaahi maalintii bay ugu dambeysay waxbaa huwana, cid baa cadowa, cid baa, ma fahantay? Markaas Somaliland waa dal la wada leeyahay. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa wada le, minbari ilaa galbeed. Somaliland isaaqoo quri ma laha. Anugu badanaa waxaan arkaa doodaha iyagoo isaaqoo quri mar walba Somaliland isku kooba, cid baa oo qofka kale cali waxaa la keenayaa. Cabsaaq Xalif caawa hadduu soo noqdo Somaliland kama xigo, uu imanaya, sababtoo dalku ila leeyahy. Marka haddii aa qaranka idinku moodaysaan idoor qura, qaranku idoor wuu ka ballaaran yahay.
Cabdirasaaq, waaba lasoo dhaweynaya, waan maqlay, maxaa ka jira?
Weynayaaba waaba wadahadal baa, waaba wadahadalkiis baa lagu jiraabe. Marka midda kale, madaxweynuhu cid walba ma qancin karo. Madaxweynuhu taageerayaashii hore ma qancin karo. Waxaa diidantiin aa idinku si kale u arkaysa, annagu si kale aan u arkaynaa. Xukuumadda maanta joogtaa kuma shaqaynayso xukuumadda taladii hore tagtay. Madaxweynuhu markaa si fiican buu wax u wadaa dalkii, waynu aragnaa. Waxaan ku uri
Weynaha iska daayo, ha ku rafanine.
Ikaadi
Fadhiyayo waxaan ognahay in dhegta wax loogu sheegay weli.
Hooyo, hooyo, anaa hadlaye.
Waxaan ku
Hooyo, ikaadi aan hadlaye.
adigu Idinku intaad WhatsAppka isugu tagtaan, maxaad aad ugu tashataan inaad ummadda challenge-ka idinkula jirta ee waddanka idinla leh aad tidhaahdaan waxa weeyaan ka xidha qolalka iyo meelaha ay social media ay ku leeyihiin? Waa maxay ciilqabnimadani? Ma waxaad moodaysaan in ummaddu saa idinkaga hadhayso? Maxaa u xidhxidhaysaan dadka Somaliland u taagan? Waa idinkii ka qaylinaya lahaa free Colaad, free hebel, free hebel kale. Maxaad iminka wariyayaasha markay win yar idinka sheegaan aad u xidhaysaan? Bal adigu waxaad ii sheegtaa meeshaad u socotaan. Maxaa ugu jawaabi weydeen cadowga Somaliland? Bal idinku waxaan oo dhan ka jawaaba, ku soco.
Hooyo, waa su-aal fiican, waan kaaga jawaabayaa. Haddii shalay toole xisbiga Kulmiya ama raggii tirada dalka hayay markaa dee iyagoo awoodooda isticmaali waayeen oo cid walba waxay doonto ku hadlaysay ama waxay doonto qorayso oo ayagu fursaddaa iska beerdarriyay, anagu jaaniska ma dayacayno. Somaliland hal qof oo wax ka sheegi kara ama waxaan ku uri lacag ku qaadan kara oo waxyaabo nusqaana ama qarannimada lid ku ah ka sheegi kara waa la xidhayaa, maahaane Mandheeraa la geynaya. No one above the law, cidna sharciga kama sarreyso, ma fahantay? Xorriyatul qowlku xad buu leeyahay. Haddaan maanta idhahdo xorriyatul qowl baan ku hadlaya, sharciga ay ogolaan, waxaan doono ku hadla Hargeysa dhexdeeda, maxay tahay waxaas? Ma dowladnima? Dowladnimadaa shaqaynaysa, baawarkaa shaqaynaya, sharcigaa shaqaynaya. Cid sharciga ka sarreysana ma jirto, qof la dhaafayana ma jirto, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdo ama wadaad ha noqdo. Taa marka ka imaato, dagaal ma jiro, belena ma jirto. Nimankii shalay toole sii yaacaya lahaa waxbaan nahay waa kuwa caawa iyagoo labaatan labaatana isu soo dhiibaya Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa khabiir siyaasadeed, Somaliland buu isku soo celinayaa. Waxaan ku waa taa midhmidh loo soo hoobanayo. Markaa shaydaanka iska naara. Madaxweynuhu beritoole safar buu aadaya, dalka Qatar buu aadayaa. Qatar markuu kasoo noqdo, insha Allah Finland buu aadayaa.
Ma noo sheegi kartaa wuxuu ka doonayo Qadar? Muxuu kasoo qabanaya Qadar? Waa cadowga Somaliland.
Adigay cadow ku tahay, annaga cadow nooma aha. Anigu dhegeysa.
Qadar failed state bay la safan tahay. Qadar waxa weeyaan waxay kasoo horjeedaa wax kasta oo Somaliland ah. Qadar waxaa ku nool afweyne.
Cadowgii bamgaraynaya Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq baabiiyey iyo faamiligiisa ku noolo meydkooda la geeyayo kii ugu dambeeyey ee odaygii diraca xidhay waa tii
Dee walaal, maad mar gaara hadashid. Marka maxay tahay qofku markuu hadlay lagama dhex galo mar gaara.
Marka waxaad ii sheegtaa waxa Qadar uga soo kordhaya oo aan ahayn in mataqaanaa dowlad sir laga hayo oo farta loogu yeedhayaan ahayn. Ku soco.
Qadar waa walaalo cusub ama saaxiibo.
Meesha goda weyn iyo goda yar ka timaada buu suuq u raadinaya odaygu.
Haa, may Qadar waa saaxiibo cusub oo inoo soo kordhay. Siday shalay toolaba Taiwan inoogu soo kordhay, innagaan is aqoon ay Somaliland iyo qadiyadeeda inoogala shaqaysay. Qadarna waa saaxiib cusub oo inoo soo kordhay oo Somaliland iyo hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto mashaariic iyo hadday noqoto kaabayaasha dee nolosha aadiga wixii naga tari karto ama la iska kaashan karo. Marka wiigga soo socda, insha Allah, baarlamaanka Finland waxaa lagaga doodaya qadiyaddii Somaliland. Madaxweynuhuna casuumad rasmiya buu ka haystaa. Arrimuhu si fiican bay u socdaan. Haddii aad adigu cadow u aragto oo aad u taqaano Qadar inay cadow tahay ama dadka waxaana sheegaysaa, anigoo kula Somaliland dari cadow ma arko, ma fahantay? Marka madaxweynuhu dee cid walba ma qancin karo, dalku nimcuu ku jiraa sidii.
Niyo xanuunka orado meelaha la qabo, niyo xanuunka meelaha la qabo.
dee Walaalikaadi bisinka.
Niyo xanuunka meelaha la qabo, wallahi ya bilaahi heedhe, adigu fon baad ka dhigaysa, laakiin dad baa sickness haya.
Wallaahi bilaahi talaahi, maxaa naga galay dadka anagu dadka
Because adigu Somaliland ma tihid. Waxaad tahay dadkii Somaliland burburinayay, dadkii buurta u fuulay, ciidanka laynayay, ciidanka soo basaasayay.
Dee walaalikaadi haye.
Waxa weeyaan danka Waxaagu waa amano ama ku soco.
Dhegeyso. Wala haa lowda haay bal.
Ha, marka shalay tolo waa laga
Waxaa soo dhegeysanay.
May, shalay waa laga soo gudbay walaa haddii la
Yaad xidhi karaysaa adiga? Maxaa lagu xidhi waayey? Maxaa loo xidhi waayey raggii ciidanka laayay? Maxaa loo xidhi waayey ninkii madaxweynihii dhammaa ee lahaa xabadda ma isaga kay dhigaysaa ee dhalinyarada laayay? Maxaa loo xidhi waayey? Yaa la Yaa la xidhi karayaa?
Maxaa la xidhaa? Isagaa dalka haystaba ninkii ninkii lahaa.
War huwan baa joogtaiyo faqash, yaad xidhi kartaa? Yaad ka awood weyn tahay? Warniyo howska aamu, Somaliland baad kusoo dusho, waxaad doonaysaa
War hedha hedha, may horta bisikaa suginaada, bisikaa u kaadi. War horta waddankan markii laydin dooranayo laydinma dooran in aad saa doontaan ka yeeshaan, ee inaad dadka wax wanaagsan iyo dalkaba ku hagtaan baa laydin doorta. Marka taa waa inaad fahantaan.
Maya,
Laakiin halkan baad soo fadhiisanaysaa, hanjabaad baad ku hanjabaysaa, waxaad leedahay cid walba waanu xidhanaa, cid walba caynkaasanu ka yeelaynaa.
War walaal, Somaliland ciddii sharciga ka weyn baan idhi, cid walba
Siyaad bar waa dhegeyso niyo, waa dhegeyso. Siyaad baraa dadkan hanjabaad iyo awood waxba kaga qaadi waayo iyagoo intan ka Italian. Marka inaad halkan noo soo fadhiisato aad hanjabto ama wax ka hadal aanu ku dhegaysanay ama iska aamu.
dee maxaa Wanaag guudi horta dhegeysta. Somaliland haddaan idhi ciddii sharciga ku xadgudubto waa la xidhayaa, ma cid baan u hanjabay mise cid baan magacaabay? Waynuu
Ma hadduu soo baxa sharcigu, ma hadduu soo baxa aad sheegaysaa? Muxuu kuu qaban waaya shalay markaad ciidanka qaranka leynaysaad madaxa adiga kala dhacaysa? Muxuu kuu qaban waaya?
Idinka Jaaniska idinka anigu wallaahi
You trying shit, man. War waxba ku hadli maysa, iska aamuniyo.
Inaanan hal fursadda shalay toole dayacdeen maanta iska calanina. Hal nin sharciga ama si khaldan uma hadli karo. Wallaahi bilaahi tolaahi, labada habeenaa saa loo soo lalaadinaya. Car waa ninka sharci. Idinku shalay haddaa fursada siiseena awooddiina arki weydeen.
Xabad lagaala dhacayaayo waxaanad sidaadii odhanaynin harti baan haynaad ku noqonayn.
Marka
Muwaadiniinta cusub.
Haddaad
Balmuudkeenu waxaad leedahay shalay haddaad idinku anaga fasaxdeen, anagu idima fasaxno.
Muwaadiniinta cusub yayna Reer Somaliland. Reer Somaliland.
Ilwaad, ilwaada su'aal sax Waa bariikaadi xamso inaad horta dhibaato jirto, wax horta qolka ka waalina.
Muwaadiniintan cusub.
Ilwaada su'aasha.
Muwaadiniinta cusub dhammaan, muwaadiniinta cusub yaanayna Muwaadiniinta
Xamsa yara dhegeysanaysa. Maxaad leedahay shalay haddaadna fasaxda, anagu maanta idin fasaxi mayna? Bal ka
Ilwaada sax weeye. Shalay toole haddii ay idinku fursadda bixiseen oo awooddiin iyo dowladnimadiin.